Mashruuc lagu horumarinayo garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho ayaa la dhagax dhigay, waxaana si wadajir ah uga qayb qaatay dhagax dhigan Wasiirka Ciyaaraha Dowladda Khadija Maxamed Diiriye, Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo Guddoomiyaha Xiriirka Soomaaliyeed ee Kubadda Cagta Cabdiqani Siciid Carab. Mashruuca horumarinta ee ballaarinta dhismaha tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho ayaa waxa uu ka kooban yahay dhismaha xarunta ay ku shaqeyn doonaan Xiriirka Soomaaliyeed ee Kubadda Cagta iyo laba garoon ay ku tababaran doonaan ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxaha kubadda cagta iyo hotelkii weynaa uu lahaa garoonka Stadium Muqdisho. Wasiirka Dhalinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya Khadija Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in mashruucan uu wax badan ka bedeli doono si horumarinta dhismaha ka socda tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho, dhowaana bahda ciyaaraha iyo dhalinyarada ay helayso garoonkan oo dhinac kasta ay ka diyaarisay dowladda Soomaaliya.
Maanta waxaan u taagannahay, sida aad ku aragtaan boorkan, munaasabad dhagax dhigis oo ah mashruuc horumarineed oo lagu horumarinayo isboortiga Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaaya magacayga, magaca Olombikada iyo gaar ahaan maanta xiriirka gaarka u leh munaasabaddan, mudane guddoomiye, waxaan ka duulaynay wasaaraddu ay hormuud u tahay in uu mashruucan furo u noqdo in aan dhisanayno xarumaheenna. Mashruucan saddexda weji iskugu jira waa headquarterkii ama xaruntii dhexe ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo sida naqshadaasi ka muuqato dhinaca naqshada ka haa headquarterka oo uu yahayna waa kan. Halkanina waa laba garoon oo waxay leeyihiin kubadda cagta ay ku sii qaataan tababarada ama almiintada na waa kan. Halkaasna waa hoteelkii caanka ahaa ee Stadium Muqdisho oo isaga ku jira mashruucan. Saddexdaas oo dib u dayactirka lagu samaynayo iyo headquarterka oo dhismo cusub ah oo aan dhulka aan halkan ka siinay sida ay garoommada kale ee caalamka ama Afrika gaar ahaan ay ugu leeyihiin. Waa fursaday noo tahay, waana ku faraxsannahay, mudane guddoomiye, inaan noqonno wasaaraddii bilowday inay si isxilqaan iyo iskutashi ah ku yeelato. Wasaaradda iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaana hirgelinaya mashruucan, waxaana bixinteeda iska leh caalamka oo garab naga siin doono, insha Allah.
Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dhankiisa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go'an tahay in dhalinyarada iyo bahda ciyaaraha ay ku soo celiyaan gacantooda garoonkan oo muhiim u ah guulaha iyo waxqabadka xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxaha kubadda cagta ee aadaya tartamada dibadda qaaradda Afrika.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa afar xarumood oo sidaa la sheegay xaruntii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, hoteelkii Stadium Muqdisho iyo laba garoon oo yaryar oo tababar ay ku soo qaataan intaanay dabaashaa weyn gelinin dhallinyaradu ay ku qaataan. Tuuladan ciyaaraha in dib loo sameeyo, hadday tahay footballkii, hadday tahay basketballkii, hadday tahay garoomadii yaryar lagu soo diyaar garoobayey, kulli in dib loo sameeyo. Runtii wasiirad Khadiija iyo wasaaraddeeda iyo xiriirka kubadda cagta oo dallad iskula jira oo dhallinyarada Soomaaliyeed inay rajo u abuuraan, caafimaad u abuuraan. Wax la yidhi maskaxdii fayow ayaa wax hoggaamisa. Marka qofku haddaanu dhaqdhaqaaq samaynin ma fayoobo, unugyadiisa iyo dhiig wareegiisa oo dhan baa mushkula ku jirta. Marka caafimaadku wuxuu ku jiraa in dhaqdhaqaaq la sameeyo, dhallinyaradu fursad helaan, meelay ku ciyaaraan helaan ayay ku jirtaa. Waa aad iyo aad baanu ugu ammaanaynaa hawsha weyn ee ay hayaan iyo sidaa wasiiraddu sheegtay wareegto prime ministerka ka soo baxday oo hay-adaha dowladda uu ku amray in mid waliba xarumihiisa dhiso, isxilqaan ku dhiso, waxa bulshada Soomaaliyeed la kaashado, inay noqotay wasiiraddii ugu horreysay xarumo waaweyn. Meelo yaryar dad dhisaya waa jiraan, xafiisyo yaryar dad dhisaya waa jiraan, laakiin mashruucan ay wataa multimillion project waaye. Marka inay soo heshay oo maanta halkaan ka furno oo weliba tahay meel qaabilsan dhallinyarada Soomaaliyeed oo dowladdan nabad iyo nolol u ah bilar inay dhallinyarada dhisto si ay berri u noqdaan hoggaankii Soomaaliyeed, niyaddii Soomaaliyeed inay noqdaan. Marka wasiir iyo xiriirka kubadda cagta, Idin leenahay hambalyo, anigoo ku hadlaya magaca guddiga oo idinka laftiina waa ka tirsan tihiin mashruucyadan waaweyn aad ummadda Soomaaliya dhallinyarada u samayseen. Rajada markii stadiumka la furo aynu heli doono dhallinyartaasi 30 sano waxaa lagu dhihi jiray waa homeless, waa guri ma leh, sidii qof aan guri lahayn oo qaxooti weeyaa la dhihi jiray. Jabuuti baa host garayn jirto dal walaalaheena. Hadda kadib iyagaa dad host garaynaya, halkanay keenaya iyagaa dadka halkaan waxay leeyihiin nin guri le wey. Marka aad iyo aad baanu idinku ammaanayna, macali wasiir.
Sidoo kale dhagax dhigga mashruucan waxaa qayb ka ahaa madax ka socotay dowladda iyo guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, iyadoo sidoo kale ciyaartoyda xulka qaranka da'yarta ay qayb ka ahaayeen soo kormeeridda qeybaha kala duwan iyo dadaalada ay dowladda ku sameysay tuulada ciyaaraha tan iyo markii ay la wareegeen 27-kii Agost 2018. Gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir ahna gudoomiyaha garsoorka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Xasan Aadan Xaaji Rawiish ayaa sheegay inay wax badan iska bedeli doonaan hanaanka natiijooyinka xulka qaranka Soomaaliya, maadaama garoonkooda ay dowladda gacanta ku soo celisay wax badanna ay ka qabatay tan iyo markii ay la wareegeen 2018.
Muhiimad weyn ayay u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba caalamka joogto, gaar ahaan dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaan is leeyahay garoonkan waa garoonka keliya ee ku faanaan ummadda Soomaaliyeed, waana garoonka tuuladii isboortiga loo yaqiinay, Stadium Muqdisho. Haddaa labo ama saddex ka iraahdo muhiimooyinka ay leeyihiin, waxaa ugu weyn tan arrimaha qaramada, ciyaaraha qaramada oo aan mar walba 30-ka sano ugu dambeysay ee Soomaaliya fursad u helin inay gurigeeda ku ciyaarto. Markay away tahayna away ku ciyaarto, markay home tahayna away ay ku ciyaarto. Fursaddaas ayaan imaan doonta.
Sida ay sheegtay wasiirka ciyaaraha dowladda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye, waxaa lagu wadaa in bilaha soo aadan si rasmi ah xariga loogu jaro tuulada ciyaaraha oo dib u dayactir weyn ay ku sameeyeen dowladda Soomaaliya tan iyo markii ay kala wareegeen ciidamada nabad ilaalinta AMISOM 27-kii Agost 2018.